Maamulka hogaamiye Saciid Cabdulaahi Deni sirdoonkiisa ayaana gudbiyey. Puntland ma markii ugu horreysaa? Maya. Galmudug bay ka fuliyeen. Dhalinyaro Galmuduga ayaa ku dhintay 2016-kii, ayagoo u adeegsaday inay yareen Shabaab ku tilmaameen. Maraykanka inuu fuliyo hatuu warbixin ka soo saaray, raaligelin ka baxshay, maxaa la dhahaa, magdhowna ka baxshay. Marka arrinkan ugubka ah ee ka dhacay in isimadii loo adeegsanaya argagixiso la laayo, sabab loo laynaya ay tahay dhulkiinna iyo deegaankiinna aan iibsanno ayaa loo laynaya. Marka dadaa imaanaya waxay ku leeyihiin dee sirdoonkii waa diiday dowladdii federaalka, waxaa tiri sirdoonkiina ma imaan karaa, anagaa sirdoonka u madax bannaan. Waa khasab dee in lagula shaqeeya. Qofkaad soo gudbisana dee dowladda federaalka way ku tixgelinaysaa, Soomaali baa tahay, xaq baana ka saaran dalka iyo midnimada inay xaq dhowrto. Waxaa la dagaalamaya tiri waa Daacish eeg, laakiin maysan ahayn inaad ka baxdo maxaa la dhahaa dastuurkii dalka u yaallay in nin isina dukumiinti khaldan aad ka samayso, aad tiraaho waa argagixiso, ee Maraykanka markuu fuliyena aad dowladdii ku rogto. Taa layskama yeelaya dee. Amarka dowladda waa shaqaynaya, baaritaan badan baa socda arrinkan. Siciid Cabdulaahi Danin waa ku cadda iyo xukuumaddiisa iyo sirdoonkiisa inay fuliyeen dukumiinti ay ka sameeyeen, ninkaasna u geeriyooday. Horta Allah u naxariista ninkaas isinka, waa isin Soomaaliyeed, waa isin ka soo jeeda Waqooyi Bari iyo beelweynta Warsangeliya suldaamadaba. Allah u naxariistaan leeyahay. Kalaalaabasho ma lahan. Maamulkuu hogaaminaya Siciid Cabdulaahi Dan ayaa dukumiinti ka sameeyey oo ninkaa u geeya Maraykanka inuu gudbiyey. Sidaa darteed meelaha kale fiiri, hadda waxaa ugu dambeysay Galmudug, Ceeldheer, afar miishin baa ka dhacay. Maa lagu khaldamo nin nabadoona? Maa lagu khaldamo? Koonfur Galbeed, Baay iyo Bakool eriyadeeda sideed miishin baa ka dhacay. Maa lagu khaldamo? Dee sirdoonka wada shaqayn qurux badan baa ka dhexeeya dowladda iyo nimanka Maraykanka fulinaya, maxaa la dhahaa, mishinada. Dukumiinti saxan baa loo gudbinaya oo loo hubo 100%. Laakiin Siciid Cabdulaahi Deni hadduu ku takarfalayo sharcigii dowladnimo, dee ma naqaan dee hadduu isku bedelay nin argagixisaa oo asagiina laba dhinac la shaqaysanaya, waa hawl kale dee. Nimankaan marka waxaa looga baahanya kiiskaas waa cadyahay inay ficil sameeyaan. Ninka laga dilay way caddahay, Maraykankana wuu caddeeyey ninkaas inay dileen, miishin kale loo soo gudbiyey dukumiinti saxan oo ay lahayeen, dukumiinti saxan oo ninka inuu ka ganacsanayo hubka, la shaqaysanaya argagixiso. Waxaana dukumiinti ka sameeyey dowladda hogaaminaya, maamulka hogaaminaya Siciid Cabdulaahi Deni, sirdoonka Puntland. Marka waxaa hadal kusoo gabagabaynaya, Siciid Cabdulaahi Deni nin naxaya ma ahan. Wuxuu wax ku maqlaa qab mooye, wax kale kuma maqla inay iska celshaan dadku ka dilay. Wasalaamu calaykum.
Waaya, aad baad mahadsan tahay Jabiyow. Waa bashaashada ii kaadiya si inaad ii kaadiya, bal doodu say inoogu qurux badnaato aynu aragtiyaha kala duuduwno. Haddii hal arag hal aynu ka siin ha waa waan siinaya, waa siinaya gabdhaha, inaadan waan idin siinaya, waan idin inaadan ii kaadiya, inaadan ii kaadiya, inaadan hablaha
Wiilkan su'aal weydiin, hal su'aal.
Maya, inaadan wuu ka baxa, inaadan wuu ka baxa, inaadan may su-aasha inoo dambaysa hablaha waynu ixtiraana, inaadan waan idin siinayaa si sharaf leh. Ninka la yidhaahdo Xaajiyow, maadaama nagala joogto Puntland, aragtida odhanaysa Xaajiyow, waxaynu ogeyn galabta la dilayo nabadoonka la dilayo, Ilaahay ha u naxariistee, subaxnimadeedii hore diyaaradaha Maraykanku waa kuwii ciidankiina u daadinayay, macaawimada u daadinayay oo sahayda gargaarkaa siinaya diyaaradaha Maraykanku. Hameenkii kasii horreeyeyna diyaaradda Maraykanka ee wax duqaysay ee daroonta waa tii duqaynta ka fulinaysay buurihiina, sirdoonkiinina waa kuwii sheegayey. Sababta aad maanta Soomaaliya ugu eedaynaysaan maxay tahay, idinkoo aynu ognahay in diyaaradihii Maraykanku idinka caawinayeen duqaymaha Daacish, raashinkana idiin daadinayeen oo subaxnimadii ay raashin idiin daadinaysay diyaaradaha Maraykanku, isla galabtiina duqayn la fuliyey, sirdoonka hagayay diyaaradana ay ceel buu ku sugnaayeen, sirdoonka Puntlandna ay ahaayeen? Wayga aad maanta ugu doodaysaan ee dowladda Soomaaliyeed baad jiideen?
Niyo horta waa salaamantiin. Marka koowaad, Kabtan Ruushow halkaana faahfaahin ka bixiya habeen aan fogeyn oo ah qaabka Maraykanka wax u duqeeyo. Haddaad taqaanid Maraykanka, dowladda Maraykanka tooska xuma duqeysa, laan la dhaho oo taliska Africom ee Maraykanka, USC la dhaho, waa horta Africa duqeynta ka geysta. Waxaana heshiiskaa ka mid ah in aysan qof argagixisaa meel alle meeluu joogo inay ku duqeyn kardho. Keli ah dowladda markaad joogtana ay usoo gudbin kardho qofka argagixisada, ayaduna haday sirdoon baa waddanka u jooga, haday raadsato ay meeshu doono ku qaban kardho ama ku qarxin kardho. Niyohow, waxbaa isaga kaa qaldan. Diyaaraduhu waa runtaa, diyaaradaha geeyey weliba Imaaraad bay ahaayeen, waxa weye geeyey, waxa weye Calmiskaad.
Waxaa jira laanta gargaarka dadka argixisada la dagaalamaya oo Maraykanka oo isla Africomtu leedahay iyo laanta duqeynta, waa laba laamood. Waxaan 100 nooc ayaga u kala baxaa. Laanta waxaa jira la dagaalanka dhulka oo argixisada dhulka la dagaalanto, Danab iyo BSF taageeri jidhay. Waxaa jira laanta cirka argixisada, waxaa jira laanta taakulaynta, qof kasta oo argixisada la dagaalamaya lacaga iyo waxayse. Horta inaad sax u fahantaan baa muhiim. Maraykanku haddaad Aljazeera iyo hadda soo fiirisid iyo Reuters iyo Maraykanku wuxuu sheegay inuu dowladda federaalka Soomaaliya kala kaashaday inaadan annagu Maraykan intaan lacag siino.
Su'aal ma ku weydiiye, Xaajiyow? Daqiiqada waan kugu daraya.
Dhegeyso.
Su'aal ma maya, waan kugu daraya.
Ma inaad faham, waa kuu sharaxayaa.
Inaadan daqiiqada Inaadan dhegeysada, Xaajiyow, eeg, maadaama nin siyaasi aad tahay, waan kugu daraya inaadan daqiiqada.
Maya, waa kuu sharaxaya.
Eeg, inaadeer Africom ee Maraykanka ama howlgalka Africom ee Maraykanku weligii miyaad aragtay isagoo page-kiisa ku adeegsanaya wax la yidhahdo local government ama maamul goboleed adeegsanaya?
Waxaad eegtaa waxaad eegtaa Calmiskaad eeg hadda markuu dib u raac.
Ileen waynu naqaanaa. Inaad erikaadi eeg maya Inaad maya, su'aal baan ku weydiinaya. Mayla wadaagi kartaa hal warqada oo Maraykanku uu leeyahay maamul goboleed baan erey maamul goboleed wax la yidhahdo uu xusaya? Maraykanku Africom Soomaaliya xustaa, waxay Soomaaliya, Jamhuuriyad Soomaaliya u taqaanaa.
Dib u raac. Hadda duqeymihi Calmiskaad ka dhacay.
Adigu mayla Orod dego.
Anaa kula wadaagaya, anaa kula wadaagaya.
Orod dego, ikan waan ku magayaa baan ku haddaad ikan war waan ku magayaa baan ku haddaad ikan.
Calmiskaad day wuxuu raaciyay Calmiskaad markuu hadda asagoo kaashanaya dowladda federaalka gaar ahaan.
Inaad erikaad Calmiskaad marka inaad ma dowlad baa mise waa deegaan?
Sug, sug, sug. May dhegeyso, yacni markuu duqeynta ka geysanaya Calmiskaad wuxuu ku soo qoray iyagoo ay ka gacansiinayaan dowladda federaalka iyo maamulka Puntland.
Adiga
Oran dib u raac.
Inaad eeg, waa yahay, waa yahay, inaad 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 daqiiqadaha waan ku siinaya.
Hadda eeg. Hadda hadda inaad sharci dhegeyso. Anigu waan kuu keenaya.
Eeg, inaad maya qar baad iska tuurtaa inaad doodin waad eeg, qofka su'aasha waa laga sugaa, waa laga sugaa.
Inaad
Inaad maya qolyihiina reer Puntland dumarkaa dooda ku fiican, raggiina waa inaad haqaylini.
Maya, waa kuu saa anigu waa kuu keenayaa, Kabtan Ruushow.
Inaad waan ku siinaya.
Keeni kadhaa iyadoo Puntland ku xusan baa ku tusayaa. Dhegeyso, waxaan ku tusayaa waxa weye qiimo laga geysta Calmiskaad. Maraykanku asagoo soo saaray dowladda federaalka iyo waxaa iska kaashana maamul goboleedka Puntland. Waa kaas. Haddaan ku tuso sababta Puntland loogu xusi waaya maanta maxay tahay deegaanada iyada ka talisee ina adeer marka dowladda Federaalka udhibi, sug, sug, sug.
Su'aal ma ku weydiiya? Wareedha, su'aal ma ku weydiiya? War anigu su'aal ma ku weydiiya? Inaad haqaylina, su'aal ma ku weydiiyaa?
Maya.
Maraykanka idinka wada shaqayn ma idinka dhaxaysaa mise idinkama dhaxaysa? Su'aashaasaan ku weydiiya.
Niyow, anagu wax kastoo wada shaqeyna.
May Wax kale ma eeg, waa no iyo yes.
wax kastoo wada shaqeyna. Xagga federaalka soo maraya.
Inaad Inaad ii dhegeyso.
Waxaan dowladda federaalka soo maray kalama shaqeyn karna annagu.
Maanta Inaad su'aal baan ku weydiiyey.
Maya, ama hard ama maya dhade.
Maraykanka iyo idinka sirdoonkiina iyo sirdoonka Maraykanku wada shaqayn ma ka dhaxaysaa? Buuraha ay Daacishtu ku jirto informationka iyo xogaha ma soo siisaan? Meelaha bartilmaameedka oo Maraykanku duqaynta ka fulinayo ma u fududaysaan? Mucaawimada ama taageerada ama logisticada ciidamada ma idinka taageeraa oo raashinka ma idiin soo daadiyaa oo diyaaradaha kaargoogu raashinka ma idiin daadiyaan? Su'aashaasaan ku weydiiyey, mise wax shaqaa ku weydiiyey?
May. May, anaga ku sheegaya Maraykan anaga xiriirtoos malihin. Waxa sii marnaa hay'adda nabad sugidda Soomaaliya, wasaaradda gaashaandhigga. Markaa kabacdi aan faylka ilaa si toos olama macaamili karno. Marka inaad waqti waa anigu mid baan kuu sheegayaa.
Maanta
Laba mid baan kuu sheegaya oo looyaan u kaadi dee inaadan waqti noogu dirtay aan hadlay inaadan macana afka mana qabatay.
Maya, sii daa, waan kugu daraya, sii daa, waaye.
Haa, si toosa olama macaamilo. Haddaad hay'adda bisa aad aragtid dad kasoo shaqayn jiray weydii. Maraykanka wax alla iyo codsiga xataa taageernimada wax laga rabo waxaa la marsiiyaa hay-adda nabad sugidda iyo wasaaradda gaashaandhigga. Ina adeer markii Puntland, tusaale yar baan ku haya, meelaha Puntland ay ka geysatay Maraykan xogta u gudbisay, Maraykanku wuxuu kusoo qoray dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Puntland annagoo kaashana waxa duqeyn ka fulinaa Calmiskaad. Hadday been u qabteen dukumentiga anaa kuu keenaya hadda. Sababta Puntland loogu xusi waayena waa sababta maanta ay ogaa inay ka maqan tahay ninkan.
Maanta
Federaalku ku hor yimid.
Xaajiyo, xaajiyo,
Cadayntiina waa la hayaa. Madaxweyne Siciid Cabdullaahi buu taageersanaa, waana sababta
Xaajiyo, dhegeyso. Waaye Xaajiyo, halkan aad habeen walba igala doodaa oo aad halkan baad 2 sano igala doodaysa habeen walba oo waxaad lahayd dowlad Soomaaliyeed ma naqaano, Puntland waa maamul iyadaas maamusho, waa dowlad madax bannaan. Maanta ma waxay kaa maraysaa inaad tidhaha sirdoonka Soomaaliya xafiis Boosaaso ku leh, Puntland iyadaa xukunta, amarka iyadaanu ka qaadanaa bay kaa maraysaa inaad
Habaa ku noqon hal daqiiqa igu xidhi, kaa tegayaa qolka aan ku fuday hal daqiiqa igu.
Sii daa waaya Friidan.
Horta haa, may horta mid baan idiin sheegayaa. Dadku waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku mahmaadaa fallaadhi gilgilasho kaagama baxdo. Dembigana waa cad yahay. Waxaana galayna waa ninka Cismaan Maxamuud baa galay. Annagu oran mayno Majeerteene. Wuxuu ku dilay ninka, waxaa lagu dilay hub kama ganacsado, kama ganacsan jirin.
Buuro dahab uu leeyahay, buurihiisii dahabkaabaa lagu qabsaday. Siciid Cabdilaahi Deni oo wiilkiisa oo la doonaya kambaniga waxaa jira magaciisa waa ilaaweeye, Siciid Cabdilaahi Deni wiilkiisu uu leeyahay oo Imaaraadtaga in argacal iyo kontara ka soo qaatay baa jira. Ninkana hor istaagay Siciid Cabdilaahi Deni markaa wuxuu door baday inuu ninkan dilo oo wiilkiisa u dhaafiyo buuraha. Ninkana dahab baa lagu dilay, hubna kama ganacsan jirin, dahabka gana dahabsadu ahaa, dahabka buuraha mijiyahan iyo meelaha ku yaala buu ka ganacsan jiray. Inaadeer, ninka waxaa dilay, ninkaas baa dilay. Haddii ay yimaado laba qof oo ma garanaysaa harti oo isdilan uguma horreyn, laakiinse in sawaariikh iyo daroon laysoo isticmaalaa dee ugub inagu ah. Waxa kale waa iska caadi, weligeed baa nabadondhibay iyo xabadda la dhacay. Su-aasha waxaan kusoo gabagabeynayaa, Siciid Cabdilaahi Deni ninkani hadduu hargagixisan yahay, muuqabta markuu gurigiisa ugu tegayey waana kuu dhigay, dadka kalena soo qabqo.
Waaya inaadeer, waaya.
Wareer hala siiyo, bal hala siiyo.
Nabadoon baan siinaya, nabadoon baan siinaya. Inaadeer, soo dhawaada. Labadaa gabdhood waa isku xojinaya, Hani iyo Frida waa isku keen xojinaya ilmadeer. Waaya, bal nabadoonow, soo dhawow. Maanta waxay maraysaa sirdoonka Soomaaliyana xukuma, amarkana Soomaaliyanu ka qaadanaa bay maraysaa. Wixii halkan aynu 2 sano maqlaynay jamhuuriyad baanu nahay iyo dowlad gooniyaanu nahay, markii maanta dhibaata. Bal siida, siida, siida oo basaasada garaaca.
Horta niyow, reer Xamarka waxay yidhahdaan baa layidhi indhihii dhiman waayaa gal dhalahayana waa ku tusaa. Hadda wallaahi indhihii dhiman waayaa horta wax walba waa arkaysaa, wax walba. Horta maanta lacag badan baa baxday oo aad u fara badan. Wax alaale wixii cayayaanka bulshada ee ka taageeri jiray ninkii la oran jiray Deni, wax alla waxay taageeri jireen horta maanta waa qadeeyeen. Si fiican, si fiican bay horta u qadeeyeen. Lacag baa lagu hurgufay, lacag baa la siiyey. Waxaa la yidhi yaantan buuq oo yaadhowd waad ogeedo, lacagihii baa laga jaray, waa kuwii wada aamusay. Maanta geed baa soo galay. Siciid waa ku dhegan tahay bahashu, meel xun bay ka laalaadaa. Siciid maanta lacagtii waa huray. Maanta bayjadkii oo dhan lacag buu u qaybiyey, islaamihii oo dhan lacag buu siiyey. Qaylada iyo buuqa iyo sawaxanka iyo habaarka iyo waxa yeelaya haddaad aragto, adaaba sacajab baa u dhimanaysaa. Si aan caadi ahayn baa maanta looga hadlayey. Mishiinkii waa la kiciyey horta, laakiin mishiinka la kiciyey ma u malaynahayo mid meel dheer gaarhayo inuu yahay, waayo beentu aad bay u orod gaabanta, beentu waa orod gaaban tahay. Marka maanta haddayba taagan tahay dowladda Soomaaliya Puntland ka dhex shaqaysa arrintuba hadday taagan tahay, dee been kaloo aan sugayno lama arko. Dowladdaa noo ogolaatay inaan dilno odagana waa arrin ka weyn weeye, ayaduna waa kasii daranta. Waa ka aamusnay oo maanaan sheegin, waa nala ku soo duulay maanaa odhanoo Xasan oon colaadi naga dhexayso muddo badan aan is haynay hadduu dilay hogaamiye dhaqameedka yagii, haddana waa ka aamusnay oo kamaanaan hadlin. Ayada ruuxeedu waa mucjiso aan la garan karin. Marka niyow, waayeel waa kuwa, waa anagoon isyeelyeelin. Maanta xoogaagoodi waa cararay wadaadkii, meesha waa ka bax. Xoogaagoodi horta way qaateen maantay, si fiican baa looga qadeeyey Puntland. Qayladhaanna afka ku daray, ummadii la jahawareershaa la isku daray. Habaarka iyo waxaa socda haddaad og tahay maanta adaaba iscajabi lahaa. Marka waxa weeyaan habaarkoodana inuu kacayo uma malaynhayo, dee Ilaahay inuu wax ka aqbalhayo kuwaan uma malaynhayo, waayo waa beenlowyaal kadibina, waa beenlowyaal aan Ilaahay aqoon, waa beenlowyaal Islaamka ka dhex shaqeeya, waa beenlowyaal dadka isku dira. Maantay waxa weeyaan Firdhiyaha la soo dilo, Firdhiyaha la xiro, Firdhiyaha la dilo. Ma Firdhiya caana u kaban lahaayanayo? Ma midka kale madaxweyne ku-xigeenka ha la dilo, ciidamadii maanta ee meesha laga qoray ee loo qoray, waxay yidhahdeen fanaanka loo qoray oo loo tababaray baa loo soo adeegsaday. Horta maanta way qadeeyeen, habaarna way ku dareen qadadii. Markii afkii u socon waayo, hadalkii socon waayey, bay habaar ku dareen, habaar bay ku dareen. Marka maanta way habaarrameen, laakiin habaarkoodu mid meel gaarhaya maaha. Hadduuse ayaga ku noqon bay nasiib leeyihiin. Habaarkoodu waa xaqdarro, xaqdarrana ma soconayso. Ninka odaga iyo maamulka hadda waxa weeyaan waa run, ciidamada Maraykanku waxay ka badanaaba waxay ka amar
Nabadoonow ika nabadoonow, waay nabadoonow, haddii aad baraha bulshada daawanaysa amaad ku jirtay galabta la dilayo, Ilaahay ha u naxariisteen, nabadoonka la dilayo subaxeedii ma daawanaysa diyaarad Maraykanku leeyahay oo kaargo ah oo buuraha Calmiskeed ciidanka Puntland raashin u daadinaysa isku soo sawirayaan? Ma daawanaysa? Ma daawanaysa? Yaa daawanayay?
Ma daaweyn horta anigu.
Waayahay, hame
Anigu ma daawan, laakiin
Annagaa daawanayna, annagaa daawanayna, baraashuud ku daadinaysay. Annagaa daawanayna.
Baarashuud bay ku daadinaysa.
Haddee Maraykanka ma laha mase Imaaraad baa lahaa?
Baarashuud bay ku daadinaysay.
Innaga aan kala hubsanno horta.
Inaadeer Maraykan Maraykan baa lahaa.
Maraykan baa lahaa.
Wareedha, inaadeer, nin weyn banaan nin wax been sheegan biyo.
Mise Imaaraad?
Inaadeer, iikaadi eg. Inaadeer, laba diyaaradood baa jira. Diyaarad waa diyaaradda kaargooga ee weyn ee madow, Maraykankaale, ciidamada Maraykankaale, Daacish bay macnaha ka taageerayeen, raashin iyo loostiijikaday ciidamada Puntland buuraha uga daadisaa. Diyaaradna waa diyaaradaha wax duqeeya oo droonta ah, Maraykanka iyadana iskale, markab bay kasoo duushaa badweynta Hindiya taagan, laakiin meesha ay duqaynayso ama buurta ay duqaynta ka fulinayso sirdoonka Puntland ayaa xogaha siiya, oo maalinba toggii ay ku jiraan, buurtii ay ku jiraan, locationka loo sawiraa, halkaasa GPS ay ku xidhataa oo dul istaagtaa, ay sawirataa, duqayntana ka fulisaa. Habeenkii ka sii horreeyey ayay duqayn ka fulinaysay toga meesha la yidhaahdo Baaraday duqayn ka fulinaysay diyaaraddaas. Waa diyaaradda nabadoonka dishay. Habeenkii ka horreysay duqayn bay ka fulinaysay Baalade. Maamulka Puntland baa sheegtay oo yidhi duqayn caawa, duqayn baa lagu wadaa, lala beegsay dhulkaa lala jaray.
Waxaaba soo dhigay kayada Guuleed leeyahaaba soo dhigay
Ilma adeerayaal, marka reer Puntland, sirdoonkii Puntland iyo Maraykankii sidaa u wada shaqaynayey, maanta waxay maraysaa in sirdoonkii laga carrooliyo. Annagu Maraykan ma naqaano, Soomaali baa la shaqaysa. Halkaasay maanta maraysaa. Shalayna waynu arkayna, walaalayaal. Sida sida.
Marka maya, aniga horta waxa weeyaan waxna waa ra'yi, waxna waa aqoon, waxna waxa weeyaan mala awaal. Meesha fiiri, maantay Soomaaliya oday nabadoona waxay ku disho oo aysan aqoonba maba taqaanba adduunka. Waxa weeyaan haddii maanta Soomaaliya farmiiq lahayd, nin adduunka xukumay oo Maraykan xukumay oo adduunka ka ah, muxuu ahaye, wanted ka ah oo la yaqaano, buuraha ku jira oo nimankaa waaweyna ee Maraykanku lacag dul saaray ama Soomaaliya lacag dul saartay hadduu ahaan lahaa, waaba la oran lahaaba ama qalad ha ku dhintay ama saxa ku dhintay. Laakiin nin nabadoona ee dhulkiisi jooga ee meelna aan aadin, ee shalay Boosaaso joogay oo daraad Baran joogay oo Hargeysa joogay baa dowladdu beegsanaysaa ama dad beegsanaya. Horta waa warar aan raad iyo ruuxu lahayn. Laakiin aniga maanta waxaan hubaa horta qasnadii yaraydoo meesha ayaantirweed laga joojiyey baraha bulshada, galabta waa la furay, waana la casheeyey, waana la qadeeyey. Beentan iyo baktigaanina ma soconayaan. Gacanta wuxuu ku baxay Puntland, Deni Puntland. Horta anigu hadda Puntland jirta maba aqaanba. Horta Puntland hadda magac horoo baxay buu ahaa. Puntland hadda waxa la yihahdaa maba garanayo anigu. Puntland ay muxuu ahay, waqooyi state ka baxday, muxuu ahay, meelo badanna hadda dhibaatadu ka taagan tahay. Dee Puntland hadda dib in loo sameeyo mooyaane, new Puntland la sameeye. Hadda anigu Puntland jirta maba garanayo, laakiin nimankaas Maxamuud Salmaan halkaa jooga hadda magaca Puntland ku haray inay wax qarribahayaan oo wax dilahayaan waa was iska xaqiiqa. Laakiin ma u soconaysaa wey maantay maalintii ay baxar ku dhacaanba hadday meel kale kula hiigtaan, adeer, ma soconayso. Dowladda Soomaaliya iyo gob muxuu ahaye maamulka Waqooyi Bari meeshaan waxay ku hayaan baaritaan, adduunkana waa la xiriirhayaan, adduunkoo dhanna waa dhegaysanayaan. Meesha waxaanay ka yimaadeen iyo ninkan waxa lagu dilay waa soo baxaysaa. Marka fallaari gilgilsa kuga harto ama lacag soo farraq ama habraha ka hadli ama qayla dhaami ama habaarsan, aday kuu taallaa taasi, laakiin way soo bixi doontaa insha Allah.
Aad iyo aad Waayo, aad baad umahadsan tahay. Ha intaana bal siin hani siin inaad siida adoo inoo soo koobaya doodaada, aragtidaa saxdaana dul istaagaya. Waa bashaashada dee 10,000 iyo wax inoogu tuurayn madaryaal lifka inoo qarxiya. Siida siida Fariiday.
Ruusow, runta waxay taan kuu sheegayaa, waa xasuusataa Kaalkacyo dagaalkii ka dhacay 2015-ka ka dhacay. 2016-ka waata la dilay niman ciidanka Galmudug ah la dilay, waana markii dagaalka ay ku jabeen 2015-kii ciidanka Puntland Kaalkacyo lagu jabiyey. Markii runta laga hadla waaye, ciidankaas la dilay isla markiiba maamulka Galmudug macala shacabkooda waa ka kaceen. 15 daqiiq, 15 beri miya, wax ka yarna waxaa lagu soo cadeeyey mistake inuu ahaa ciidankaas oo xisaab qaldan lasoo siiyey, ay ku ceeboobeen, weliba Puntland ay ku ceeboobeen. Marka aniga waxaan la yaabanahay, ma dowladda Soomaaliya waxay ka shaqaysaa Puntland? Puntland soo kuwii oran jiray ma ahan annagaa yacni Maraykanka ay nala shaqeeyaan, annagaa meeshaas qarxinay, annagaa inta sameynay, annagaa inta ka yeelnay, soo kuwii shalay dhihi jiray soo ma ahan? Ma Mahad Salaadaa ka shaqeeya, maxay tii sheegeen, Puntland? Ma ciidanka maxay tii sheegeen Soomaaliya oo Muqdisho joogtaa waxay ka shaqeeyaan Puntland ka shaqeeyaan? Ninkan waxa dilay, xitaa hadday Maraykan dileen oo xogtiisa dhiibay, waa waxa waaye maamulka Puntland waaye, waa Master Mulaaxo. Cid kale wallaahi ma dhiibin. Dadkan gacan biraha la isaga qabtaan. Wallaahi birina waxaa imaanayso niman iyaga ka culus in la dilaayo. Aaw suldaankii, maxay tii sheeg, Warsangeli soo ma jooga Etoobiya?
Suldaanku inaadeer may maqlaysaa? Fariiday, Fariiday, may maqlaysaa?
Deni maalinta uu Deni imanayey deegaanada reer Maaqir ee uu booqanayay guriga ninkan uu eegayo, soo sahminayey, isagoo sirdoonkuna la socday guriga sawiranaya. Marka hore qorshuhu wuxuu ahaa in gurigiisa gantaalka lagula dhufto.
May, waa oga.
Inta soo kaxaysay guriga nabadoonka keentay suldaan inaad ikaal aan ku fahansiiyo. Maada fahmin, weli maada fahmin. Si aad u fahamta ku fahansiiyo. Meeshan nabadoonka, Ilaahay ha u naxariistee, waa meesha uu taagan yahay ee uu dukumenti waxa uu tusaya, maaragtaa, waa markabkii suldaanku uu kula shirayey boqortooyadii Ingiriiska. Bejka uu tusayo, markabkaa uu tusayo meesha ku sawiran, uu saa u tusayo, sawirku tusayo, waa markabkii Ingiriiska, boqortooyada Ingiriiska ee suldaanku uu shirka jaraa'id kula qaadanayay boqortooyada Ingiriiska xilligaa. Waaya documentariga meeshan aad arkaysa waa library, waxaa yaalla taariikhda sandaladii Warsangeli baa taala. Marka meesha waa guriga nabadoonka la dilaya, gurigiisa qayb kamida wey ayaa waxaa yaalla qayb library kamida oo taariikhihii dhammaa ee sandaladihii beeshan Warsangeli iyo madaxdoodii ayaa halkan sawiradoodii iyo documentarigoodii yaalla. Deni marka guriga uu dhex taagan yahay waa guriga nabadoonka, Ilaahay u naxariistay, dhintay ee bareefadkaa weeye meeshuu taagan yahay. Ninka la taaganna waa suldaankii, ragga kale la jooga ee dibadda taagtaagana waa sirdoonkii Puntland. Qorshuhu marka hore wuxuu ahaa in guriga lagu qaarijiyo ninkan. Eeg inaad gurigiisa in lagu dilay ahayd. Kadib waxaa u fududaatay in gurigiisa ay macquul noqon weyday, in Boosaaso loogu yeedho, in halkaa la geeyo, documentariga iyo xogahan beenta in laga gudbiyo, Maraykanka lala wadaago. Galabta uu ka soo baxayo Ceel Buu, waxaan xogta ku hayaa sirdoonka Puntland qayb ka mid Ceel Buu joogtay oo ay diyaaradaha Maraykanka hagayeen oo la hadlayeen saacaddii u dhaqaaqay. Inaad xogahan waanu haynaa, sii daa, inaad waxba nagama qarsoon anaga.
Odayaasha laftarkoodu dee waxay ka yimaadeen maxay tahay, Garowe.
War waxay doontaba ha ahaato, ninkan calaa kulli xaal isagaa ugu talagalay ninkan inuu khaarijiyo, uu dilo markuu ka waayo qorshihii danta uu ka lahaa. Waaba intaasayto. Dowladda Soomaaliyana shaqo kuma laha ninkan Mulaaxo, isaga ayaa mas-uulka ah. Xitaa haddii dowladda federaalka xog qaldan loo soo gudbiyay, ninkan ma yaqaanaan, aqoon uma laha, weligood weligeed xataa annaga ma maqlin, suldaamadooda xitaa ma kala.